Nabiga carruurtiisa waa toddobo. Horay ma u taqaanay? Waad mahadsantay. Horay oo maadan aqoonin, hadda ka faa'iidayso. Ma rabtaa hadda ilmahaaga inaad barto? Haa, hadda bar. Sidaa farta ugu taag, waa toddoba dheh. Nacam. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa toddoba ee meeqaa wiilala, meeqaa gabdho ah? Mar labaad, ma taqaanay? Waad mahadsan tahay. Haddaada aqoonin, wiilkaaga, gabadhaada 5 jirka ah waa inay taqaano, waa inaad barto. Nacam, halaathatu dukuurin wa arbacu inaathin, saddex wiil iyo afar gabdhood, isku dar waa toddoba. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo mar kale, nabigu haween badan buu qabeeyaa u dhalay. Haa, haddaad qaadanaysaa, haddaad baranaysaa. Wa kulluhum min Khadiija ilaa Ibraahiim. Dhammaan toddobadaa ilmood Khadiijaa dhashay, mid markii laga reebo, wa huwa Ibraahiim. Magacyadooda gadaal baan kaa bari doonaa, gadaal baan ka tirin doonaa, laakiin waxaad ila qaadataa cilmiga iyo aqoonta ah kulligood Khadiijaa dhashay. Waa Khadiija binti Khuwaylidin, waa xaaskii ugu horreeyey oo uu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Waxay u dhashay lix ilmood. Halla waxaa dhashay gabadhaa reer Masar ee Muqawqas ninkii la dhihi jiray uu nabiga u soo hadiyeeyey. Addoon bay ahayd, Maariya la dhihi jiray, Alqibtiya, gabadh reer Iskandariye ah bay ahayd. Iskandariya waa caasimadda labaad ee Masar. Gabadhaas ayaa dhashay Ibraahiim. Idan maxaad baratay? Carruurtu inay toddoba yihiin. Maxaad kaloo baratay? Kulligood inay Khadiijo dhashay markii laga reebay Ibraahiim. Haddana waxaad ku soo dhowaataa oo aad qalbi furan ugu soo dhowaataa xabiibkeennii, Mustafaheennii calayhi salaatu wasalaam, carruurtiisii bara maanta. Nacam. Kow, Alqaasim. Qaasim waa akbaru awlaadihi sala allahu calayhi wasalam. Carruurtuu nabigu dhalay Qaasim baa ugu weynaa. Idan Qaasim asagoo yar ayuu dhintay, magaalada Maka la yidhaahduna ku dhintay. Qaasim baana la dhihi jiray. Labo, Cabdullah. Yacni nabiga intaa uu Qur'aanku ku soo degay ee nabiga laga dhigay kadib buu dhashay, magaalada Maka la yidhaahdana wuu ku dhintay asagoo yar. Laba ma baratay? Ku soo celi bal, ma ila socotay? Qaasim, laba Cabdullah, saddex Ibraahiim. Ibraahiim hooyadii waxaa dhihi jiray Maariya, waa Maryam camal. Wuxuu dhashay asagu hijrada kadib. Hijro waa maxay? Yacni 13-kii sane ee nabigu uu Maka joogay ma dhalan asagu, laakiin markii nabigu Maka ka tagoo Madiine yimid ayuu dhashay. Wa maata wahuwa tiflun, asagoo yar buu dhintay. Wa maata wahuwa tiflun, bilmadiinu ku dhintay. Idan waa ninkii wiilka koowaad ee Madiine ku dhintay weeye. Meeqaad haysataa? Qaasim, labo Cabdullah, saddex Ibraahiim. Bar caruurtaada. Gabdhihii baad iga sugaysaan afarta ahaa. Midda koowaad waa Zaynab, waana akbaru banaatihi, gabdhuhu nabigu dhalay sala allahu calayh wasalam gabadha ugu weyn. Yaa qabay? Alcaas ibnu Rabiic baa qabay. Goormay dhimatay? Sanadkii sideedaad ayay dhimatay. Tuwufiyat sana 8, hijrada nabiga markay calayhi salatu wasalaam, sanadkii sideedaad ayay dhimatay gabadhaas ayada ah. Nabiga marka xoogaa bay ka horreysay. Nabigu 10aad buu dhiman doonaa, soomaa, calayhi salatu wasalaam? Markaas ama 11aad bilowgeedii, marka waa sagaalaad, 10aad, intaasay ka horreysay nabiga sala allahu calayh wasalam. Gabadha labaad waa Ruqaya. Innaga af Soomaaliga Ruqiyaan dhana, Ruqiya. Marka waa Ruqaya. Waxaa qabay Cuthmaan binu Cafaan, ninkii ugu xishoodka badnaa ummadda Nebi Moxamed sal ly salam. Waa ninkii ay malaa'igtu xataa ka xishoon jirtay. Casharatu lmubashariina biljanna buu ku jiray, afartii khulafana wuu ku jiray, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, waa khaliifka saddexaad wey Cuthmaan binu Cafaan. Wahaajarat macahu ila alxabasha. Markii nabigu sal ly salam lagu dhibay iyo saxaabadiisu Maka, oo la amray inay saxaabadu u hijroodaan ardulxabasha, Yaman iyo xagga, Cuthmaan iyo xaaskiisu way israaceen. Waxay dhimatay sanadkii labaad ee hijrada iyadu. Nabigu markuu Maka ka soo hijrooday oo Madiine yimid, sanadkii labaad ayay dhimatay. Gabadha saddexaad waa Ummu Kalthuum.
Ummu Kalthuum ayadana markii ay Ruqaya ka dhimatay Cuthmaan, tasawajaha Cuthmaanu bacda Ruqaya. Ruqaya markay nabiga, cafan, Ruqaya markay ka dhimatay Cuthmaan ayaa waxa uu guursaday walaash, maxaa la yidhaha, Ummu Kalthuum. Laakiin nasiib wanaag wax ilma ooma dhalin. Walam talid wamaatat sana 9 min hijra. Ilmana ooma dhalin sanadkii sagaalaad ee hijrada. Marka nabiga hal sanay ka horreyn doontaa, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, dhimashadeeda. Idan laba gabdhood oo nabigu uu dhalay Cuthmaan binu Cafaan baa labaduba qabay. La islama qabinoo gabadh uu nabi dhalay hal nin ma wada guursan karo. Haddaad horey u aqooni, ogow, hadda baro: gabadh uu nabi dhalay calayhi salatu salaam hal zawj kuma kulmaan. Laakiin markay Ruqaye ka dhimatay ayuu guursaday Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canh. Gabadha kale eed iga sugaysaan waa Faatima. Haddaad soo bartay Zaynab wa Ruqaya wa Ummu Kalthuum, waxaa hadhay Faatima. Faatima gabadh cajiiba bay ahayd. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayadaa taariikh gooni ah mar baan insha Allah ka sheekayn doonaa, in kaana alcumru baqiya, hadduu cumrigu Ilahay baaqi nooga dhigo. Wa axabu banaati ilayhi sal slam, gabdhihiisa gabadha uu ugu jeclaa waa bidcu minii buu dhihi jiray, waa cad aniga iga mida ayuu nabigu dhihi jiray sal Allah alay wasalam. Wuxuu u guuriyey oo guursaday Caliy bna Abi Taalibin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Tuwufiyat bacda nabiyi sala Allahu caleyh bisittati ashhur. Waxay dhimatay nabiga kadib 6 bilood. Waxaad horta garanaysaa, nabigu wuxuu dhalay oo dhan nabigu asagoo nool bay dhinteen ilaa Faatima. Sidaa taariikhda u baro. Wiilashii waad ogeed ayagoo yaryar inay dhinteen. Gabdhihii saddexda ahaa ee horena oo ay ka mid ahay Zaynab oo sanadkii sideed aan kusoo sheegnay, Ruqaya iyo Umu Kalthuum, saddexdaba waa kuwii, maxaa la yidhahda, dhintay nabigoo nool alayh slat salaam. Waxaa hadhay uun Faatima. Faatimana nabiga waxay ka dambaysay oo keliya 4 bilood, ee cafan, 6 bilood. Intaa mila fahamtay? 6 bilood ayay ka dambaysay. Wahiya aakhiru banaatihi sal ly slam, abnaa'ihi, caruurtiisa gabadhii ugu dambaysay ayay ahayd gabadha la yidhaahdo Faatima. Halkan waxaa, alaxibatu fillaah, waxaan u malaynayaa inaad dersigan aad ugu raaxaysateen. Aan barro caruurteenna magaca iyo magacyada caruurtii nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.